Abaal inan gudo wanaag ii gashee, abaal inan gudo wanaag way gudboon tahay. Haguran, hagaban, hagamin, haguran, hagaabsan kaan hayaa.
Halka yaa deganaa jiray?
Halka ninba Daacishaa gabar ku aroosay.
Haye.
Gabadh waxay tahay maaqa Marokiyaaba ama Soomaalida.
Haye.
Armaajadeedu waa taa.
Haye.
Meesha lagu duqay.
Waa gartay.
Oo gacan cad.
Waa gacan meeshu.
Gacan cad weeye.
Haye.
Waa taa meesha lagu duqay.
Haye.
Bismillahi raxmaani raxiim. Armaajadii waa taa.
Haye.
Adduunkii waa taa.
Hadda maxaad qodaysaa meesha? Qanimadaa taa.
Waa ku aasan oo hubkan kala soo baxay.
Ha, qanimaddaa ku aasan.
Qanimadda waa ku aasan.
Ha, aad iyo aad, aad iyo aad. Waa shaqaynaysaa. Waxaa samaysaa.
Raxmaan raxiim. Waxaan joognaa Baalade iyo ceelkii Sadow, meelihii shalay argagixisada aan ka xoraynay. Nimankii waxay isugu hareen wax yaroo kooban oo godad galaya, oo godadkiina haddeer ciidamada intaan ka dhignay qoryihii waxaan ba keenay inaan taayiro ku gubno iyo gaas baan usoo qaadanay. Ciidamadana hadda heesta ahayd waxaa u baxaysaa godkaa qootid bay kugu gubahayaan, geedkaa gasho way goynayaan.
Waxaan kula wadaagayaa saddex fiidiyo oo la yaab leh. Midkan aad u jeedaan waa kooxdii argagixisada ahayd ee Calmiskaad lagula dagaalamayey, meel ay aroos ku dhigteen oo aqalla u yaaleen oo mar dhow ay isku arooseen oo lagu burburiyey iyagii arooskii iyo wixii ay isku qabay meeshaba la isku burburiyey. Sida oo kale ciidamada waa ciidamada difaaca Puntland oo Baalada la wareegay. Togi Baalada Miiraala ayaa ciidamadu kasoo sifeeyeen, Baalada ayaa ku xigay. Ciidamada difaaca Puntland toos ayay ula wareegeen. Sida oo kale meeshan aad ujeedaan waa barxadda Garoowe. Qofkii aan daawan weliba waxba muu arkinba. Xalay wacdarihii ugu adkaa ayaa waxay ka dhaceen barxadda Garoowe. Dadka reer Garoowe iyo ciidankooda ayaa isku soo bannaan baxay, iyagoo isku taageeraya in lasoo afjaro kooxda naflacaariga ah ee ka dagaalamaysa Calmiskaad oo hadda waqtigoodu gabagaba ku dhow yahay. Hase yeeshee dadka reer Puntland ayaga oo ummadii kale oo Soomaaliyeed indhaha saa uga daawanayso oo ay u jeedo ummadii Soomaaliyeed halganka ay ku jiraan ciidamada difaaca Puntland iyo dadka reer Puntland, ayay waxay ka guuleysteen koox international oo adduunka oo dhan la dagaalamayo. Adduunku waa wareegto, waana maalmo. Ciidamada difaaca Puntland iyo dadka reer Puntland horta waa guuleysteen oo kooxda khawaarijta hadda waa ka adkaadeen. Hase yeeshee maalmaha dambe ee dadka Soomaaliyeed dhibaatadu soo wajihi doonto, talow afkee ayaa loola imaan doonaa ciidamada reer Puntland iyo dadka reer Puntland ee shacabka ah ee isku duuban? Waa jadwal iyo buug dadka reer Puntland ay meel u dhigeen ummadda Soomaaliyeed oo kale. Ummadda Soomaaliyeed oo kale haddii dhib ku dhacdo ama dagaal ay galaan ama duufaano u timaado ama dhibaata ku dhacdo, dadka reer Puntland ee shacabka, xitaa haddii aysan dowladda gurman, dadka shacabka reer Puntland cirkay dhulka meeli jiraanba iyaga oo dhibaatadaas ka qayb qaatay ayaad arkaysaa. Waana garasho ay Soomaalida kala dheeryihiin. Bal horta aan kula wadaago marka u horeysa ciidamadii difaaca Puntland oo sheegay hadda wixii ka dambeeya inaan xabadu dambe lagu ridi doonin kooxda khawaarijta ahayd ee taayiro lagu gubi doono godadkay ku jiraan inta gaas loogu duba taayiro. Videoga ila daawo. Kii arooska ayaan kuugu xijinayaa. Waxaan kale oo barnaamijka qodobkiisa dambe kusoo qaadanaynaa waa cadarihii xala ka dhacay Garoowe iyo fiidiyoyo dhowr ah oo aan soo ururiyey oo runtii quluubta ku taaban doonta, farxad weyn aad ka qaadi doontid. Bal horta kan ila daawo.
Raxmaan raxiim. Waxaan joognaa Baalade iyo ceelkii Sadow, meelihii shalay argagixisada aan ka xoraynay. Nimankii waxay isugu hareen wax yaroo kooban oo godad galaya, oo godadkiina haddeer ciidamada intaan ka dhignay qoryihii waxaan ba keenay inaan taayiro ku gubno iyo gaas baan usoo qaadanay. Ciidamadana hadda heesta ahayd waxaa u baxaysaa godkaa qootid bay kugu gubahayaan, geedkaa gasho way goynayaan. Godadkaanu ku gubaynaa, geedkay galaanna waa goynaynaa, waana raacdaysanaynaa. Meel walbay jooga ay lagu sheego ama gabaad ka dhigtaanna waxaan jecel lahay inaanu uga daba tagno oo aanaan ka harin. Waana guulaysanay, waana guulaysanaynaa, waana sii baacsanaynaa argagixisada ilaa aan dabar jarrona. Ma jecli inaan kasoo laabano.
Firxadkooda ugu dambeeya xaggee maraya hadda?
Firxadkoodii ugu dambeeyey hadda wuxuu isugu soo dhacay Baaladii, annaguna Baaladaan taagannahay.
Meel walba iyo god walba oo lagu sheegona waxaan rabnaa inaanu ugu galno oo aanaan meel looga harin.
Shalay ceelka ciidanku qabteen magaciisa rabnaa, korneel.
Ceelka waxaa la yidhahdaa Sadow, waa ceelkii ay ka dhaansan jireen biyaha. Wax ceelana uma harin. Jirgaamay xoogaa biyaabay dhuuxyadaa kala baxayaan oo jirgaamaha intaasna wax yar bay ku noolaan karaanin. Annagu dhaawac iyagii baan dhayanaynaa. Waxaan iyaga dhaawacooda la dhayi maayo, meydkooda qaadan maayaanin. Annaga diyaaradihii baa nala jooga, caafimaadkii baanu wadanaa, meel walbana waa ugu gelaynaa. Waxa guuldarraysanaya ninka aan dhaawaciisana qaadan karin, meydkiisana qaadan karin, gurmadna aan heli karin, rasaasna aan haysan, wax walbana ay ka go'een. Laakiin annagu wax walba waa noo kumbad, wax walbana waa haysanaa, kana hari mayno ilaa kama dumaya soo qaban.
Taliya korneel, qiyaasaan waxaan rabnaa argagixisadii shalay Baalaada lagu dabarjaray meedadkoodii.
Ilaa dhowr iyo 20 baa oolaa, dhowr iyo 10 godkaa oolaa, godkaa halkaa kasoo jeeda ilaa 10 baa oolaa. Waxa kana waa iska yaacsi, dhuuxoo dhan bay iska waran yihiin.
Dadkaas maxay u badan yihiin? Kalar noocaysa leeyihin?
Waa Itoobiyaankii, dadka Itoobiyaankii magaalada lagu jiray. Cadaankii waa dhammaaday, wax yar baa ka haray, xabad iyo laba ah. Etoobiyaan bay u badan yihiin waxa kan. Etoobiyaankaasuna haddii cadaankii baa baryar agtaayo, Etoobiyaan muxuu ka qaban karaa meesha?
Sharci wey. Korneel Stomach, shacabka reer Puntland dhammaantood maxaa maanta fariin u diraysaa?
Shacabka reer Puntland waxaan ugu baaqaynaa inaan guulaysanay, iyaguna ay nabad iyo dabashaad iyo farxad ay ku jiraaniin, annaguna aanu dhiirigelintoodii iyo wanaagoodii iyo garab istaaggoodii aanu helnay, oo buuraha iyo hararaadka iyo gaajada waxaan u maraynaa inay yihiin shacabka Puntland. Iyaguna ay si fiican inoo garab taagnaayeen, garab istaaggiinina waa haynaa.
Ciidamada difaaca Puntland waa guulaysteen saddexdii beri oo lasoo dhaafay oo aynaku aan ciidaynay oo damaashaadka iyo waxa kale farxadda aynu ku jirnay. Iyagu waxay qaadeen howlgalkii ugu cuslaa ee cir iyo dhul ah ee kooxdii khawaarijta ahayd. Dhowr meelood oo kooxahan khawaarijta saldhig ku lahaayeen ayay cagta soo mariyeen. Hadda meelihii ugu dambeeyey ayaa ciidamada difaaca Puntland soo cayrsanayaan, inkastoo saacadihii lasoo dhaafay kooxdii khawaarijta ay isdheheen aad isdifaacdaan, oo ilaa xalay hameen hore iyo ilaa shala subax iyo shala galinkii dambeba ay dagaalo ba'an dhex mareen ayaga iyo ciidamada difaaca Puntland. Ciidamada difaaca Puntland waxay sheegeen khasaaraha soo gaaray ciidanka inuu yahay mid kooban. Sidoo kale waxa ay sheegeen mar dhow in ay soo bandhigi doonaan baktiyadii iyo kooxihii khawaarijta jabkii loo geystay. Waynu sugaynaa, ciidamadu been ma sheegaan, waa itus oo taabsi waxooda macnaha. Bal ila daawo koox aroos dhisatay oo kooxdii khawaarijta ahayd ah oo iyaga iyo arooskoodii iyo wixiiba duqeyn hawada ciidamada difaaca Puntland iyo diyaaradahoodu ay burburiyeen, oo meeshii alaabihii arooskii loogu tegay. Ila daawo.
Halka yaa deganaa jiray?
Halka ninba Daacishaan gabar ku aroosay.
Haye.
Gabadh waxay tahay maaqa Marokiyaaba ama Soomaalida.
Haye.
Armaajadeedu waa taa.
Haye.
Meesha lagu duqay.
Waa gartay.
Oo gacan cad.
Oo gacan cad meesha.
Gacan cad weeye.
Haye.
Waa taa meesha lagu duqay.
Haye.
Bismillahi raxmaani raxiim. Armaajadii waa taa.
Haye.
Adduunkii waa taa.
Hadda maxaad ka qodaysaa meesha? Qanimaddaa taa.
Waa ku aasan oo hubkan kala soo baxay.
Haa, qanimaddaa ku aasan.
Qanimadda waa ku aasan.
Haa, aad iyo aad, aad iyo aad. Waa shaqaynaysaa. Waxaa samaysaa. La soo bax, qanimadaa la soo bax. Anigana xaggaa qodaya.
Haye.
Haye, waaye.
Markii dagaalkan lagu soo qaaday kooxda khawaarijta kama qasnaynba, aroosyo iyo adduun baa la dhiganayo, nolosha u iftiimayso, meel baa loo socday. Meelo kale waxay ku lahaayeen saldhigyadii ugu waaweynaa ee kooxdan khawaarijta iyo kaydad hub iyo raashin iyo macnaha waddankana caadi ayay isku siiyeen. Hase yeeshee hadda waxay ku jiraan kabtay maaragtay iyo kabta hayga goyn iyo kala carar iyo ilaahu maxaa igu watay ayay waqti xaadirkan ku jiraan. Ciidamada difaaca Puntland waa guuleysanayaan insha Allah. Saacadaha soo socda iyo daqiiqadaha soo socda waxaynu sugnaaba waa jabkii lasoo bandhigay kooxda khawaarijta, jabkii loo geystay oo lasoo bandhigay bas ah. Haddaba bal aan kula wadaago wacdarihii xala ka dhacay magaalada Garoowe, yaaba inaysan dad badan oo arkin. Bal fiidiyoyadan ila daawo, quluubta ku gilgili doona.
Gashay abaal inan gudo wanaag ii gashay abaal.